Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun, diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabadh baa la yaaba, waxay tidhi saddex nin baan rabaa xiriir la leeyahay oo saddexdaba inaan tijaabiyo aan rabaa kii daacadiya, oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wada maxaa diiday? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagaba fiilooyin kalaa inagu daarta, maxaa diidaya? Dadka marka la haasaawayo ama guur laga sheekaynayo, gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha, kow baana guursada. Ninkuna intaasoo maraa, ninka gabadhani ay guursan weyday kuwo kaluu raadinayaa. Laakiin wixii wuxuu noqday, weligeedna way jiri jirtay wayna jiraysaa, ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda, kii ku anfacaad qaadataa. Markaa aad qaadato eed gadato eed reer noqotaan bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee la isku leeyahay dhalataa. Markan kale la isbaadaya, biilka la kala qaadanayo ee bow iyo baayada beenta la isu sheegaay, taasi mar ay culammadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qayb badan waa xaaraan. Laakiin waxaan rabaa inaan qodobkan namiimada ah waa inugu badan yahay dadkana. Dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. Intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag. Kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco eedbiyo in la helo bay ahaayeen. Waayo dadka uu isku diraya way joogaan, dad isku dir, fitno ka shaqee, fitno ka shaqee. Fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtee damku taabto. Taasi waa tusaalaha koowaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah. Haddaan magaciisa aqaano hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. Waxaan la yaabaa dadku isagu fitnuu ka shaqayn, dadku isku diri, war iska jiray in la yidhaahdana waxbaa la yeelay, anaa wax lay dhin. Adu waxa dad wax yeelaysa ma ahayn, intaa fitna kama shaqaynayn, intaa dad iskuma diraynin. Dadka mufsidiinta dadka in looga digo waa mudan tahay. Waa kow. Qolyaha labaad aan arkay waxaa ka mid ahaa dhaqan xumada dilay sheekadii iyo haasaawihii guurkee shukaansiga lagu magacaabay ee la yidhaahdo hadal isku dhejinta, ciyaal yar yaroo lasoo fadhiisinayo, rag iyo dumar shaashad lasoo wada fadhiisinayo, adi maxaad u timid, adiga maxaad rabtay, hadal isku taagtaagga. Waxyaabihii lay tuseen la yaabay bay ka mid ahayd. Gabdho xishoodku ka dhammaanayo iyo wiilal aan xishood lahayn oo laga sheekaynayo, halkan lagu wada hadlayo, waxaa uun dhiman in marar la iscaayo, cay sariixa la iscaayo. Midda dadban waa ku badan tahay. Waxay dilaysaa dhaqankii iyo xishoodkii bay lumisay. Waxaa kaloo luminaysaa dadkii haasaawo iyo sheeko guuroo wanaagsan ka sheekayn lahaa. Waxaa da'yartii la barayaa indha adayg, waxaa la barayaa hadalku xumayn, waxaa la barayaa hadalka qofka cayda sarbeebta iyo dadban. Adi maxaad u timid, maxaa u soo fadhiisatay, maxaad rabtaa, waxaasaad u eg tahay, sidaasaa tahay. Waxyaabaha aadka uga socda ee dad dhaqan xumo wada ay wadaan wey. Iyaguna waa wakalaa'u shaytaan qayb ka mida waa dadka waxaa ka shaqeeya wakiilada shaydaanka way. Waxaa ka mid oo la yaabay dhaqan xumada iyo qaawanaanta, weliba gabdhaha iyo dumarka. Anu waxaan garan waayo waxaa laga siiyo gabdhuhu cawradooda inay bandhigaan, calooshoodaoo bannaan duubaan, guryaha ay ku duubaan. Ma aqaana, ma lacago badan baa laga helaa? Ma wada muslim baa dadkan mise kuwaan muslim ahayn oo gaalaha ku jira? Dadkani ma dad dad lehba mise kuwa wax dhalay aan la aqooninoo waddooyinka laga helay u badan yihiin?
Dad iyo qoys damiir iyo diin loo xishoonaya oo ubadkoodii iyo gabdhahoodii kaliya u xeer dhiganaya oo cid san oo wanaagsan oo la xidhiidda inay waayaan ka baqaya maba jiraan miya? Xishoodarrada xidig lagu noqonayo, caytan qaawanaan xidig lagu noqonayo. Dee markii waa dhow waan fiirin waaye in badan oo ka mid a qaawanaanta in allaalay intii uun meelaha kalaabyada ah lagu samayn jiray, inta kalaabyada lagu samayn jiray ee la isqaawin jiray ee la isjajabin jiray ee waxyaabaha xunxe magacyada xunxun leh la samayn jiray baa mid walba meel bay furanayaa, waa buu TikTok ka furanayaa. Waxaan la yaabay maalmo dhaweyta, waxaan maqlayay wixii qurunka ahaa ee duubtay oo buuxay dhimatay, heblaha dhimatay waxeedii oo dhan aan dacwoonno, meesheedii hala xidho. Maxaa loo xidhi? Tan iyo aakhare intay jirta markhaati bay ku tahay. Sawiradii qaawanidee duubtay intay ifka wareegayaan dembi baa kuu socda. Xumihii aad duubtay intay socdeen aakhara waxbaa kuu socda, adu dhimo oo tag. Laakiin qoyska gabdhahaasi si gaara ay ka dhasheen, gabdhahaasi qoyska ay ka dhasheen, gabdhay leeyihiin, gabdhaha la dhashay, dhaqan xumada qofka iyaga ka mid ee samaynaya sawma oga in gabdhahooda ay saamayn ku yeelan guurka iyo xididnimada inuusan ka soo doonanaynin qof guri dhaqan iyo guur wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan raba inuusan soo aadaynin. Wixii la dayrin jiray baa duqay difaacaysa arkaysaa. Labaa isku dhici, dad wada cirala oo waayeelah iyo dad hebel iyo akhyaaroo taqiinay. Gabadha maxaa laga rabaa? War gabadha maa qabsatid haddaad ka naxayso, hadday ku diirinayso, markay dhaqan xumadan leedahay, markay qaawanaanta duubayso, markay waxa qurunkaa ka sheekaynayso, markay jirkeedoo dhan bannaanka dhigayso, soo ma ogid sharaftaada inay meel kaga dhacayso? Soo ma ogid inay qoyska dhan magac dilayso? Intiina waa idin weydiinayaae, rag iyo dumarba. Ninka raggii hadduu gabadh guursan rabo ama gabadhu walaalkeed uu guursan rabo, qoys dhaqan xun inuu ka doonto gabadh, dadkiisu inay oggolaadaan ma saxba? Reerka gabadhaa dhaqan xumada ku garab taagan maxay astaan u tahay? Waa reer dhaqan xun, gabdhahooduna dhaqan xun bay ku barbaarayaan. Miyaydan u turaynin qoysaskiinna, aabbaada iyo ummahaadka, hoyooyinka iyo aabbaha, walaalaha rag iyo dumar leh, xigtadii iyo qaraabadu? Waxaan qoyskiinnuu ku soo noqon doonaa, waxaa lagu aqoonsan doonaa hadda kadib, war qoyskan gawaa iyo qoladan tii heble ahay reerkoodii waa hebla. Waayo baraha iyaday da'yartiya dadku yaqaanaan. Markay iswaraysi timaadda, waxaad maalin samaysay ama walaalkaa sameeyey baa lagugu xusi. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Yuusuf calayhi salaam markay walaalihii yimaadeen ee suwaaca almaliki la waayey ee kadib meeshii walaalkii laga soo bixiyey, walaalihii kale la dhashay maxay dhaheen? Baashu markoo dambe bahbah bay tagtay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu xaday wiilkani, walaalkiibaa waa hore isagoo yar waxaday. Hadalka maxay ka dhigan tahay? Bahdanba tuugada faraqaadqaadka dhaqan bay u leeyihiin. Yaa ku caayaya? Walaalahood oo labaha intee ka soo wareegtay, dad waayeeloo ciroobay maray carruur ahaayeen wax dhacay wey. Nin arday wada ahaynba wuxuu iga sheekeeyey, jaamacadda Sacuudiga waan dhigan jiray baan tuuladooda tagnay. Tuuladaa qiso ka dhacday buu igu yidhi, iyo tuulooyinka ku xeeran miday ahaydba. Dhaqanka baadiyaha Soomaaliday la dhaqan tahayo, baasha neefta ama dhuusada ceeb wey. Nin dhalinyaro ay ka fakatay, tuulo yar bay ahaydee reerihii waa joogi waayey. Dee hadduu reer Shabeelle la joogi lahaana taalaaba meesha laga dhisi lahaa, dhagax iyo geed baa la dhisi lahaa. Wuu cararay, meel kaluu tegay oo waddan kaluu tegay oo dad kaluu la noolaaday. Maruu waayeeloo 80 jir meelaha gaadhay, wuxuu yidhi, war qabri baad agtii joogtaaye, bal dadkii qaraabadahaa soo booqo. Meeshii buu yimid, dee dad 40 jiro oon weligood arag oo hortood iyagoon dhalan uu tegey Iyo kuwo 50 jiroo 10 jiro ah markuu tegayey baa la isweydiiyey, war ninkan odayga waayo, ninkan waayo, waa qoyskan oo kuwaan adeeru yahay, xaggee jirayo? Waxaa la yidhi waabay ka fakatoo baxsaday 40 sano ka hor bay waa ka fakatay neefo u cararay. Ninka 40-ka sana loo xasuusnaa gabadha reerkiinna ah waxaa u tagseegi oo u guurseegi gabdho badan oo qoyska iyo reerka ah. Qof sharaf iyo qiimo raba rag iyo dumar toona qoyskaas marka laydin waraysto waa hebla reerkoodii, waa qoyskii heblaad. Hebla maxaa lagu yaqiinay? Qaawanaan, dhaqan xumo, edab darro, akhlaaq xumo, diin xumaa lagu yaqiinay. Gabdhihiinna intaa waxaad u qabataan kuwa kale, mustaqbalkiinna iyo sharafta qoyskiinna ilaaliya. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah fitanka inagu haysaa fitnada dagaalka sokeeye, isku dirka dadka. Imsaa qabaa'ilka laysku dira, maamulaa laysku diraa, qoysas baa laysku diraa, qabaal baa laysku diraa. Tallaayay, jabayay, warka kacay, war hebel baa marayay, war hubka urursaday, waqaaraan soo bixiyaay. Mararka qaarkoodna fitnadii abuurkeedii iyo qaawanaantii baa laysku daraa iyo ceebtii. Soo haween qaawan oo fariimo dagaal taagan oo qoryaan qaadanaynaale mid arkayn? Soo mid arag marar badan markay reeruhu qabaa'ilka xuduudaha iyo wax isku dhacdhacaan. Fitnada isku dirka dadka, dagaalka hurintiisa, dabka shididiisa, kii naar afuufahaayoo dhan kuwaasoo kale wey. Waagii hore reeruhu dad bay lahaan jireen gaara oo hebel iyo heble iyo la yaqaanoo fitno ka shaqeeya. Maalin dhaweytaa waxaa laygu lahaa laba qiso. Qiso hore nin baa wuxuu ii sheego, wuxuu yidhi reer baa waxaa jiray nin fitna ka shaqaysa. Laba qoys oo ilmaadeeraa ceel isku laayay, waa la isburbureeyey qolaa laga xoog roonaaday. Kadib odayaashii qolada kalea waxay yidhi war dagaalku isinagu fogaanine, aan dadkii ka daba tagno, nabad doonnoon, sabeen xidhno, xaal aan geyno, hebelna inaga ilaaliyuusina raacin. Isagiina markay baxeen buu dhinac ka baxay, korkuu ka fiirsanaya ragga socda. Marka la soo dhoweeye guri loo goglay gelayaan buu gadaal ka gaadhay. Waa nin oday waayeeloo garhkiisi iyo madaxiisu cadyah. Nimankii waa lagu sabeen xiray, raalli ahaada, iyagana waa aqbaleen, waa soo dhoweeyeen. Markii kicitaankii la jooguu gacanta taagay inuu hadluu rabaa. Markaasaa waxay dhaheen qoladiisii ma hadlaysidii shibdhe. War ninka oday weeye hadlaan. Qoladii loo yimid baa cadaadisay. Waxay dhaheen ninkaa noo qaban maysaan, may ha hadlee daaye. Wuxuu yidhi tolkay waa mahadsan yihiin, xaal iyo xaajaday garteen. Reer kale aanu nimidna waa mahadsan yihiin, walaaltinimadii iyo xaajada ay aqbaleen. Shalay wixii dhacay ama wixii dhacay raalli maanaan ka ahayn, wixii meesha ka dhacay Ilaahay baqihiinnii buu inagu badbaadiyey buu yidhi. Ilaahay baqihiinnii buu inagu badbaadiyey, haddaydaan cararin waa laysku jabijabi lahaa. Ninkaasi masamuu ka shaqeeyey mise baluu shiday? Wuxuu yidhi baqihiinnii baan ku haddaydaan shalay cararin nag baa laysku dheelaa, balaayo ka weyn baa dhici lahayd. Haddii nimanka dee xanaaqeenna waxaa la yidhi idinkaa yidhi ha hadlo, naga daayaan idinka weyn, ninka waa ku naqaan, nalama soconin, gadaal buu naga soo reeleelay. Habeen dhaweytana waxaa laygu lahaa halka Nairobi oon joogno qof aan aqaano oo dumara ba waxay tiri baa layidhi aniga reer inaan kala geeyo wada joogoo nabada nusaac igu qaadan mayso, inaan fitno ka abuuroon kala diro oo maru kala geeyo nusaac igu qaadan mayso. Kaasoo barabalo kuu bulsho kuu heshay maxaad u malay? Labadaasoo bara bulsho kuu helay oo wax ka soo wada afuufayaa buux oo fitno iyo dagaal iyo isku dir. Bahashii Soomaalida qabyaaladii sagaashameeyadii iyo siddeetameeyadii bay hadda hurinayaan. Qolo walba waxay leeyihiin afar afmaal ama saddex afmaal oon fitno iyo isku dir iyo qabiilcay iyo dabshidid iyo dhiig in la daadiya waxaan ahayn aan ka shaqayn. Qolo walba waxaan la yaabay qaar ka mida oo intay deegaanada qaar tageen intay tageen sida boqor iyo madax loo soo dhowaynayo. Waxaad fiirisaa bulshada kii fataanka ahaa Isku dirka xirfadiisu ahayd, beleda ka shaqayn jiray, boqor ahaan u soo dhoweynaysa, maxaad ka filaysaa? Waa dhiirigelin fitnada iyo fataaniinta iyo dadka dadka isku dila ee dhiig inuu daatay iyo qabiilka iyo xumaha ka shaqeeya. Markii xaflada iyo soo dhoweyn iyo qaabilaad loo sameeyo, maxaa loo diray da'yartii iyo dadkii kale? Shaqo fiican bay hayeen, shaqo fiican baad haysaan, dadka nag iskaga sii dhiga wey. Waxyaabaha fitanka baraha bulshadu inugu hayaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a alkasbu alxaraam, xoolo xaaraana. Dadkaa waxaa qaylaya markaan waraystay, waxaa la yidhi beese iyo lacag baa la daba ordayaa. Oo maxay tahay? Dadkaa ku daawaday iyo xayeysiiska meeshaada dadkaa badan laga sameeyey baa xooliya lacag laga samaynayaaye. Haddaan meesha lacag laga daydayayn, dadku enerjiga iyo awooddaaba uma hayeen. Kasabka laga sameeyey qaawanaan iyo xumaan la fidiyey, kasabka laga sameeyey iyo xayeysiiska dadka la isku diray iyo namiimada duminta qoyska, kasabka fitnada iyo dhiigga iyo qabaa'ilka la isku daraya laga sameeyey, xayeysiiska kaniisadaha iyo khamriga iyo qamaarka iyo ribada laga sameeyey, kasab xol iyo xaaraanoo la cunaya way. Inay meelaha dambay baarar furtaan, baar khamriga ood furataaba ka dhib yar, inaad baar khamri a furataa ka dembi yar qoys la duminaya iyo namiimo iyo muslim dhiiggood la isku dirayo inaad xoolo ka samayso. Qamaarkaa ka fudud, ribadaa ka fudud, khamriga iyo daroogadaada ka fudud. Dhiig muslin buu lacag ka samaynayaa, qoys muslin oo la duminayo oo la isku dirayuu lacag ka samaynayaa. Jirkooda oo qaawan bay shilin ka raadinaysaa. Oo meesha dhilooyinka hadday furato maxaa u diidaya? Ma iska furato? Waxay gadaysaa soo jirkeedii oo qaawan maa? Keedii oo qaawan hadday gadayso, may xubnaheeda tarankana iibsato? Waa isku wada mid waxaan oo dhan. Xoolahan iyo maksabkan xaaraamta ah dad baa shaxaad u daba jooga, qoysasna biil baa looga diraa. Dadkii maxay noqonayaan? Wa matcamuhu xaraamun, wa malbasuhu xaraamun, wa mashrabuhu xaraamun. Ciyaalkii lagu biilayna maxay noqon? Wa gudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Kasabkan xaaraamta ah iyo xoolahan xaaraanta ee laga shaqaynayo, iyadana waa fitanka iyo dhibka badan ee saamaynta dheer leh oo inugu hayo. Ilmaha xaaraanta lagu koriyo inta badan wuu xumaadaa, inta badan waa xumaadaan. Kasabka khabiidka ahna dabci iyo damiir iyo caqiida xun buu abuuraa. Waxaa kaloo ka mid a dhibka baraha bulshada ka jira, gaalaysiin baa ka jirta. Dadka la gaalaysiiyo meelaha ama lagu doodo. TikToka waxaa ka socdoo la ii soo dirayay sawirro dad la gaalaysiinayo. Dhowr beri ka hor baan akhrinayay Somali Christian Census, tirakoobka Soomaalida Kiristanka ah. Waxaan u malaynayaa usbuuc kama soo wareegin wakhtiga la ii soo diray census ama tirakoob lagu sameeyey Soomaalida gaalada, kuwa diin la'aanta ah. Waa isognahay oo hadda sidii waa loo caafimaad qabay looma caafimaad qabo, si waa muslin loo wada ahaana looma wada aha. Meelaha dadka laga ugaarsadee diin xumada loogu yeedhana barahan bulshada ka mid a. Facebookyay leeyihiin, Twitters bay leeyihiin, Telegramyay leeyihiin, TikTokyay leeyihiin. Shubuhaadkii baa lagu sii daayaa, kuwa shiico loogu yeedho, kuwa takfiir iyo khawaarij loogu yeedho, kuwa ridde iyo gaalnimo ama kristan loogu yeedho, kuwa alladiid iyo ilxaad iyo diin la'aanba wax ilaah ma jira loogu yeedho. Markaad eegto sida loo isticmaalayo iyo marar badan doodaha ka dhacaya iyo shubuhaadka la fidinayo barihii bulshada, Diin xumadii iyo alla diidkii iyo kiristankii dadka loogu yeedhayay iyadana si xawli ay uga socdaan. Dadkana waa lagu soo dumaa. Meelaha qaarkood baa laygu lahaa waxbaa la siiyaa qofkii member ka noqda ee gala. Innagana waxaan noqonnay hunguri. Nin baa nin Soomaaliya yidhi baa la yidhi, war may taqaana? Markaasuu yidhi, haa, weligood maynays arag. Xaggeed igu baratay? War weligaa baan ku aqiinay buu yidhi. Xaggeed igu baratay? Yaan ahay buu yidhi. Inaa halkaasaa tahay buu yidhi. Barasho kale uma baahnido, hunguri baa tahay, hunguri. Soomaalida saa darteed waxay dhaheen laba meel lagu hayo mid waa hunguri, soo mahay? Laba arrimoodoo meel laga hadlay haddaad aragto, labadaa mid waa hunguri. Hunguri xumadii waxay inala gashay in diintii la bedelo. Waxaase igu yaab badnaa baraha bulshada ee loogu yeedhayo raggu dumar inay noqdaan oo jinsiga la bedelana, kuwaa la ii keenoo la i tusay. Wiil baan ahaan jiray, gabadh baan ahay, Maxamed baa lay dhihi jiray, Maariyaa lay dhahaa, hebel baa lay dhihi jiray, Jacklin baa lay dhahaa, heblaa lay dhihi jiray, heblaan la baxay, iyo iyagii oo hadlayaba. Qayb baa la ii keeno, war waxaa ka jira la yidhi. Markaan war waxaa shaa la bannaan lama soo istaagayaan. Yaa la yidhi, kaa sheekh wakunka daawo, xaggee jirta adduunka? Adduunka waa hore bannaankaad joogtahay. Hebel hebel oo ina hebela oo ina hebela oo la yaqaano oo soo taagan oo leh aniga Axmed baa lay dhihi jiray, haddana Maariyaa lay dhahaa, baa soo taagan. Waad noqon kartaa, way fiican tahay, waan ka raystay baa ka socoto. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee akhlaaqda iyo diinta dilaya ee barihii bulshada ka socda ayay ka mid tahay. Inahaasi waa tusaalayow kooban u baahan wax ka qabad.